Wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Kolley farxad noo adda inaanu maanta halkan nimaadno oo aanu goobjoog ka noqono furitaanka MCH kan. Waxaan marka ugu horreysa u mahad celinayaa hay-adda IFAD oo runtii gacan weyn naga siisa arrimaha caafimaad. Lix ka horreeyey bay dhiseen, xarumo kaloo caafimaad oo health post ah way dhiseen. Waa hay-ad runtii si rasmiya oo xaqiiqaa noola shaqeysa, wax la taaban karana qabata. Aad baan ugu mahad celinaya dhismaha ambulanska, qalabka iyo daawada wax lagu bilaabayay intaba iyagaa keenay. Aad baan ugu mahad celinaya. Reer Daarasalaamna waxaan u sheegayaa inay ilaashadaan centerkoodan. Waa center caafimaad oo muhiima oo baahiyo badan oo jiray daboolaya. Inaad ilaashataan oo aanu idinka dayacmin. Aada iyo aada guul usoo hoyatay reer Daarasalaam weeye in dhismo qurux badan oo caafimaad aynu saaka halkan ku furno. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Hay-adda IFAD ugu horeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo waftiga uu hogaaminayo, aad iyo aad baan reer Daarsalaamnahay ugu soo dhaweynayna. Runtii wasiir, baahi baanu kuu qabnay inaanu ku aragno ka caafimaad ahaan degmada Daarasalaam. Waxaanuna malaynayaa waa waqti duhuray ku dhowdhowdahay, marka inaan soo gaagaabiyo ayaa ugu wanaagsan. Ereyada aanu doonayna aanu ka wakiila degaankayga inaan kuu sharxo. Biyashiinaha oo tuulo tuulooyinkayga ka mid ah, 8 sannadoodba waxaa ka dhisan MCH. MCH ka markii la dhisay lamana qalabayn ilaa imikana waxaa gasa wasaaradda waxbarashada macallimiinteeda. Waxa weeyaan waa 8 sannadood ugu yaraan ayuu MCH kaasi dhisan yahay. Si uu ku soo galay ma garanayno, laakiin sidan imika aynu dhadhanka u hayno iyo si u dhowna maahee, iminka macallimiintii waxbarashada ayaa u hoyata. Marka wasiir, waxaynu doon markaad noqonaysid inaad MCH kaa noo aragtid 8da sannadood noo dhisnaa ee wax allaale wax laga qabtay jirin, sidii aad noo qaban lahayd ka noogu weynataa weeye. Waxaa noo soo raaca isku duwu wuxuu tegay la Ceel Sheekh, wuxuu arkay xabad kiniinon oolin, badanna badanna wuu la soo galay sidaan warar ku hayo. Ilaa intaa xeebtuna waxay u baahan tahay sidii aad uga dagaageli lahayd. Dadku aad iyo aad bay kugu mahadinayaan, waanay ku salaamayaan. Anoo ku hadlaya afka maxeeday taliyaha, taliya ku-xigeenka dowladda hoose, xoghayaha degmada Daarasalaam, shacbigeeda iyo committeegaba, soo dhowow baan ku leenahay.
Waxa weeye, anigoo ku hadlaya deegaanka Daarasalaam, codka dadka reer Daarasalaam codkooda anigoo ku hadlaya, wasiirka iyo hay-adda iyo wafdigay hogaaminayaanba qalbi furan baanu ku soo dhaweynaynaa iyo waxaa kaloo i raacay. Waxaan horta ku mahadnaqaynaa dhakhtarka lanoo sameeyey haddii aanu nahay dadka reer Daarasalaam ee qiimaha iyo quruxdaba leh ee waanu aada noo samayseen. Haddii aad wasaaradda caafimaadka tihiin, taana waanu iyo hay'adda waanu ku mahadnaqaynaa. Marka saddexaad, baahiyaha markan ka hadlayo waxa weeye Dhakhtarka shaybaarkii ayaa naga dhiman oon jecel lahay wallahi in marka xigta degmada waa degmo ballaaran, halkaa ilaa batii bay ka joogtaa, iyadoo hadde baabuurkii caafimaadkii gurmadka iyo aan leenahay haddana dhul laga wada geeyo iyo maaha. Matalan saclamoodkoo kale, dhulalka noocyadaasa siyo goobo yaroo caafimaad la noogu sameeyo aad baan wallahi ugu baahannahay. Waxa weeye dee intaasaa baa aniga garan tahay.
Anigoo ah Canab Askar Geedi, guddoomiyaha dalladda Ruweedo oo degmada Daarasalaam ka tirsan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waanu u baahnayn, si wanaagsan ayaanu ugu faraxnay dhisidaa naloo dhisay. Maantana waxaanu leenahay in yaroo naga dhiman uu naloogu kordhiyo intaa shaybaarka ah. Wax alla wixii kale oo dhan dee wuu noo dhanyaho. Alxamdulilaahi shukri, waanu ku mahadnaqaynaa. Mahad baad leedihiin, Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo, ilaa aakhirana jannada Ilaahay idin geeyo.
Anigoo ku hadlaya guddida horumarinta degmada, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa cid kasta oo wax ka qabanaysa degmada, cid kasta oo horumarkeeda jecel, cid kasta oo magaranaysaa wax loo baahan yahay. Baahiyaha degmadu way badan tahay, kolba tii soo horeysa ee timaado baa laga faa'iidaystaa. Marka waxaan aad iyo aad maanta ugu mahadnaqayaa hay'adda IFAD iyo wasiirka caafimaadka. Sacaadkii wasiir, degmadu waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan, laakiin maanta waxaanu kaga faa'iidaysanaa qaybta caafimaadka oo aad adu involved ku tahay. Waad aragtaa, sacaadka wasiir, isbitaalka quruxda badan leh imka ay degmada laga dhisay, baahihiisii waa kaa magaranaysaa odayga degmadu hadlaya sheegay. Waxaan dhahay haddii laboratorygi noqotiyo waxyaabi kaabaha caafimaadka, wax badan baa qabya. Intaan wasaaradda caafimaadka iyo ciddii kale ee aan la kaashan karnaba waanu ka suganaa, waanu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Inta kale ama aan ku daraya waxa weeye dadaalkaa aad dadaasheen in sidii uu noogu soconayo, haddana idinku uuna horjoog tihiin oo adigu aad hor joogtaa inta meeshaa wasiirkaa tahay adigu yaa Ilaahayna kii ku guulaysta ha kaa dhigo.
Mudane wasiir, degmadani runtii sida ay sheegeen MCH yar waxay lahaayeen halkan iska dumaya ayay lahaayeen. Runtii xaruntu way iskaga xidhnay, muddo badan baanu soo marnay iyadoo xidhan. Waxay nasiib u heshay oo Ilaahay u siiyey haddana inay noqoto degmadii brogaraamyada dhan ku duldhaceen mar keliya, iyadoo xidhan baana lagu dhimid. Waxaa wasiir ku duldhacay brogaraamka la yidhaahdo Gaafi oo runtii fogolba inuu yahay maaragtay degmadan Axmed Cabdi Muuse. Waxa weeyaan dhammaan ilaa dhowr iyo 20 hablood ayaa degmada laga shaqaalaysiiyo hareeraha tuulooyinka ku nool, oo mid walba mushaar loo qoray $80, mid walba 150 qoys laga sugayaa inay bishii ribood ka keento. Waxaa intaa u dheer laba eelboos oo degmadu leedahay, wasiir, ayaa mushaar iyagan loo qoro. Waxaa kaloo intaa u dheer in programkii nutritionkuna uu ka bilaabmay, uu ka socdo. Waxaa kaloo ku duldhacay hay-addii IFAD sida daruurta socota inay ku buuxtiro maanta daardada arkayso ay maanta u dhistay. Waxaan markaa runtii taasi waa mahad Ilaahay, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Shaqaalihii caafimaadka ugu qualifiedka ugu qiimaha badnaa baa jooga. Dhaliil baan laakiin u haynaa waan idiin sheegayaa. Maanta muddo 6 bilooda ayay brogaraamyadu socdeen, beeshanaduna weli way yaryihiin, bulshaduna weli ismidi ogeysiin. Saalamood baanu tagnay, Sata waanu tagnay, Qoryaalaanu tagnay, meeshii Gowsaxun baanu tagnay, dadku ba iskama warhayaan. Marka waxaan leeyahay bulshadu is ogeysiiya oo ambalaasku dee telefoonkii ma haysta, waa inay idinku isgaarsiisaan hooyada umulas ee islaantu guriga ku haysato ee waa inayn ku dhalin guriga. Taasaana leedahay guryaha inayn ku dhalin baa waxaa soo program ugu dhaceen, waa ina halkaa ku dhashaa. Halkaa keena, is ogeysiiya, iswacyigeliya, shidaalka idin buuxa, shaqaalihii baa idin diyaara. Markaa nimcada ka faaidaysta. Intaasaan leeyahay. Aad iyo aad baad waa mahadsantihiin.
Haddii aan in yar ka hadlo, maxaan dhahdaa programkan MCH-kan Daarisalaam ee IFAD ay samaysay, IFAD waxay u samaysay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka IFADna waa laba collaboration oo hawsha wada leh. Haddaan haddaba ku noqdo, wixii la hadlay waa la hadlay, dhismihii waa la sheegay, laakiinse waxaan ka hadlayaa serviceka meesha laga qabanaya. Serviceka wuxuu la mid yahay shaqada la qabanaya xanaanooyinka Hargeysa. Serviceka laga qabto kii lamidkaabaa laga qabanaya. Waxaa loo sameeyey MCH kani inuu intaasoo tuulo ka howlgalo oo hooyadu markay tuulada ka timaado halkii wax loogu qabto, haddii halka waxba loogu qaban kari waayana ay la gudbiyo. Marka waxaan aada mu'aakad uga dhigayaa xanaanadin waxa weya waa referral MCH, waa tii lagu soo gudbinayay. Muhiimadeedu waxaynu u shaqaynaynaa dadka baadiyaha jooga, waxaynu kala u shaqaynaynaa hooyooyinka ku dhalaaya guryaha iyagoo iyo cidlada, iyagoo aan haysan wax tababar qaban. Marka runtii reer Daarasalaam waxaan kula talinayaa inay xanaanada dadka u sheegaan oo hooyooyinku yimaadaan, kuwa urkala yimaadaan, kuwa dhala yimaadaan, caruurta yaryar timaado, waayeelku yimaado, yacni la noqdo daartan in laga faa'iidaysto. Daartan quruxda badan lama rabo inay madhnaato. Imanka haddaan eega qolka dhalmada, alaabta way cusubta, xilli maynu gogolay ya, xilli maynu gogolay, weli busti lama huban baa laga yaaba, gabadh quraa ku dhashay. Marka alaabta maynu sharaxanaynaa? Maya wey. Marka waxaynu rabnaa guddida hooyooyinka, dumarka, waxoo dhan inay beesha dhex galaan. Taas waa taa mid cabashadiinaan ku darayo anigu wasiirka xogogaal aanu hayna, laakiinse anigu anuga xagga laabka microscopekii waanu keenay, sacad wuu yaalaa iyo HB-giiba. Waxa qudhee ka dhiman qofkii shaqaynaya, technician beesha. Ha, intaasna waa ka furan intaas.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka, isku duwaha, madaxda wasaaradda, gudoomiyaha iyo degmada iyo odayaasha, haweenka, dhalinyarada, ciidamada, dhimanta horta wada salaam, salaatu islaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaa kadibna maanta waxaan ku faraxsanahay wasiirku inuu furitaankii maanta nagala soo qayb galo. In badan buu wasiirku aanu doonaynay inaanu isa soo raacno, isaguna wuu arko, waa isagoo oo doonaya inuu waddanka wax ka qabto. Waxaan halkan ka caddaynayaa annagu hay-ad ahaan inaan toos wasaaradda ula shaqayno, wasaaraddu meeshay noo idmato ama ay doonayaan annaguna aanu tegayno. Iminka cabashada iyo waxaad keenteen wasaaradda iyo annagu waan isku arki doonaa wixii macquulka ah ee xaggayga ku aadan ee wasaaradda ka toogtoonaada annaguna ka soo baxaa. Annaguna waxaan isku dayi doonaa inaanu tixgelin buuxino oonu ku samayno. Ko midda labaad, waxa degmada Daarasalaam anigoo in badan aqaanay eriyada, waa meesha caafimaad aad badan bay u baahan tahay. Hase yeeshee magaalada Hargeysa u dhowday, magaalada Hargeysa had u dhawaateen dadku qofku intuu halkaa intuu ka tago iyo xabad asbiriina u doonanaya Hargeysa, uu gaari ku furan lacag ka bixinaya. Farmasiga halkan uu idiin yaallaa, farmasiguna ma aha, waa waxa weeye inuu idinkii idiin shaqeeyo ayuu yahay, idinkabo. Dawadii Hargeysa taal halkan way taallaa, dawadaasi inayna dhicin. Hadduu qofka asbiriinka Hargeysa u doonto halkan ka qaadan waayo, dee xabadda asbiriinka ka taala way baaba'aysaa. Ko midda kale waxa loo baahan yahay, Hargeysa waad ka soo iibsanaysaa, gaari baad fuulaysaa, habeen baad u dhaxaysaa, intii qiimihiina halkiin buu taagan yahay. Farmasigan waxaan jecel lahay in uu revolving ahaado oo dadku inta iibsan wixii cost recovery noqdo, oo wixii dawadii way naga go'day berito hore aynay nagu iman. Gaarigu idinkaa degme ahaan iyo muxuu ahaa ay tahay inaad daryeelkiisa egtiin. Meeshii aan macquulka ahayn inuu maro ilaa inayd ku qasbin oo inuu odhan dee halka ha maro, laboratory idinku idinka fadhiisanaya. Meeshuu macquulka ah inuu qaado, amarkana loo daayo wasaaradda caafimaadka, una guddoomiyuhu ama oday kale ama qoftii kole wixii aan dhimasho ahayn ee de markaa ama gaari qalimo loo gudbanayo, qof xanuunsanayo waxoogaa ku dhacay, de marka waxaan u keena waa umusha iyo dhallaanka ka kowa inaad taa tixgalo ku siisiin. Wixii amarka uu inanka caafimaadka tiimka haysta uu amro iyo inantaa ambulanska ku qoran, iyagoo qaadaya maxaa sharcigii iyo maxaa awaamirtii wasaaradda fulinaya, ha lagu daayo.
Rikoorkeyguna haynoo muuqdo ilaa hadduu iminka socon waayo maanta wasiirku xaq wuxuu u leeyahay haddii aan halkii dadka aynay isticmaalayn degmo kaloo u baahan inuu geeyo wasaaraddaa leh. Halkan anu maanu keenin, wasaaraddaa keentay, naga codsato keentay, amarkii wasaaraddaanu ku keennay. Marka hay-ad baa noo keentay, annagaa iskale maaha. Waa inaad ka faa'iidaysatiin si aad idinku u hanatiin oo u yeelatiin. Haddii una rikoorka ka soo baxo tiyoona cidiba ayna isticmaalin, ciddii u baahan baa loo geenaya. Wasiirkuna taasi cidda ka bari maayo, annaga naga bari maayo, idinkana idinka bari maayo. Laakiinse waxaan jecelahay isaguna raalli ku yahay wasiirka iyo wasiirada kala yimaadeen wixii hore inkasta iyo annaguba inaan idinka laydin shaqeeyo. Marka idinku xanaanaysta, nadaafadeeda ka shaqeeya. Aad baan ugu maqlay hablaha maalintii dhigaa nimid si ay dhulka u wada nadiifiyeen, inay si fiican u nadiifiyaan, wasaare ay ku xidhnaadaan oo mar kastaba riboortka isku duwaha iyo Axmed oo ciddii qaabilsan ay u geeyeen riboortka, anagana siiyaan. Taasaa markaa dhow waxay noogu kordhi karayaan. Laakiin dawadii intaynu imika isticmaalno maalintii hore kala qaadano, aan berri la odhan dee dawa anaa loo keenay, waxa ma yaalaan. Wasiir dawe noo keen, wasiirku wuu keenay oo amarkiisa lagu keenay. Dee mar labaad dana weydiisamaysa. Waa baa mahadsantihiin noogu soo dhaweyseen anigoo ka wakiila hay-addeedii IFAD iyo nabadgelyada madaxda ahaa ilaa qoladii Room baa ogeyd halka soo martay. Iminkana waxaa dhaman waa qaadanaa, waan u sabir, waan u geynaa, ha arkaan in ay iyagu shaqaynayso. Wasalaamu calaykum.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Ilaa iyo Naasa Hablood iyo ilaa Naas Sabaarsood oo eriyadaasiya inta umushii carruurtii yaryarayd waxallo wixii oo dhan waxay noqdeen bilaa caafimaad. Inta xabaar yar halkan haddaad aragto, Ilaahay dee Ilaahay baa dilay, waad yaabaysa waxa meesha ilmo yar ku aasan. Haddaba waxa weeyaan wasiir, waxaan u baahan nahay caafimaad, qalabayn caafimaad, dawo. Waxa weeye waa meeshii biyaha, saldhiggii biyaha, shaqaalihii weynihii, dadweynihii oo harra ka wada xigay. Wasiir, waxaan uga baahanaya caafimaad baan u baahannahay, khayro dheer.
Waa mahadsantihiin. Nasiib wanaag dhismihii baynu haysanaa, waxaana ka dhiman waa dawadii iyo shaqaalihii iyo qalabayntii. Intaana wasaaraddu way samaynaysaa. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Alla ka dhigo inaanu idiin furno sida ugu dhaqsaa badan.
Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.